Wasalaamu calaa rasuulillaah. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, agaasimo waaxeedyada, la taliyaasha, mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ka socotee marti sharafta ah, dhammaan bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta munaasabaddan waa munaasabad aada u weyn, waana munaasabad aan ku haminayey in badan inay uun maalin ay saan u dhacayso. Marka waxaan farxad iyo sharaf ii ah maanta inaan ku wareejiyo xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Bashiir Macalin Cali. Mudane wasiir, mudanayaal iyo marwooyin, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada waxay ka mid tahay wasaaradaha udub dhexaadka u ah qarandhiska Soomaaliya. Waa wasaarad ka tirsan tiirka dhaqaalaha, waa wasaarad ka tirsan qeybta horumarinta infrastructure-ka, waa wasaarad gacan ka geysata arrimaha bulshada. Intaas oo ay wasaaraddu ka shaqayso, waxaan aada ugu faraxsannahay in aan ka sameynay muddadii aan hawshaan haynay horumar. Marka koowaad waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo agaasimaha cusub. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkayga wasaaradda, Wasiir Fardowsa. Munaasabaddan kuma qeexi karo runtii waxyaabaha wasaaraddan muddadii aan joogay oo aan ka shaqaynayey, laakiin waxaan jeclahay inaan wax yar oo briefing aan ka sameeyo ama hordhaca. Aniga wasaaraddan waxaan kusoo biiray 2006. Wasiir, maalintaan kusoo biirayo wasaaradda 7 qofoodoon ahayn shaqaalaha, qofka sideedaadan aniga ahay. Sideeddii qofood hadda anaa hadda wasaaradda ka jooga, lixdii kale way baxeen. Marka runtii markaan bilaabeynay qarandhiska wasaaraddan, xafiis ma lahayn, shaqaalana ma lahayn, nidaam shaqeeyana ma lahayn. Marka waxaan ka bilownay meel cad. Runtii waxaan aada ugu faraxsanaha, ma aqaani sawirka halkan uu yiilay, waxaa jira sawir oo kaas maaha, mid kalaa jira oo wasaaradda annagoo qashinka dhex yaalla ka qaadayna, qashinka dhex yaalla annagoo ka qaadayna sawir laga qaado ayaa jira. Marka wasaaraddan waxay ahayd meel xoolaha lagu qalsho, qaxooti degan yahay. Waxaan ka bilownay marka inaan xaaqno xafiisyada, way jajabnaayeen. Waxaan ka bilownay inaan annagu miis iyo kursi aan guryahayna kala nimaado oo aan qof kasta xafiiska uu markaas ku shaqaynayo ou dariishado lamayeeriya ou intuu soo gartay asagu iyo albaab lamayeeriya ou gashaday aan ka bilownay. Runtii maanta waxaan ku faraxsanaha marka inaan wareejinayno xil iyo xafiis iyo shaqaale dhammaystiran. Walaalkay Bashiir nasiibkiisaa siiyey, ku soo dhawaa baan leenahay. Runtii wasaaradda waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb waa gaadiidka cirka iyo garoommada, qaybna waa gaadiidka dhulka. Halkan waxa maanta fadhiya marka waa qeybta gaadiidka dhulka.
Oo aan aniga marka laga reebo mas-uuliyadda guud sida gaarkaa qaybta aan u maamulayay waa qaybta halkan fadhida. Marka shaqaalaha waxay isugu jiraan shaqaale joogto ah, waxay ka kooban yihiin shaqaalaha 162 qofood shaqaalaha joogtada ah, shaqaalaha ku-meel gaarka oo ayagana laba qaybood ah, qayb shaqaale ku-meel gaara oo gunno qaadata oo systemka ku jirta, iyo qayb volunteer ah oo aan gunno qaadan balse si volunteera ku shaqaysa. Shaqaalaha maanta, agaasime, aan xilkooda kugu wareejinayo saddexdaa qaybood waaye. Wasaaraddu waxay leedahay dad dhisan, aqoon-yahana, khibrad leh, muddana ka soo shaqaynayay oo haayay xilka, oo inta hadda agaasime waaxeedyada ee xilka haysa dhammaantood waa dad ugu yaraan xilkaas ku shaqaynayay 6 sano, 7 sano oo waaxyaha kala duwan ka shaqaynayay. Marka waxaan rajaynayaa inaad heli doonto xirfadlayaal diyaarsan oo kula shaqeeya. Waxaan rabaa marka shaqaalahana inaan ka codsado, agaasimuhu waa nin dhallinyaraa, waa nin aqoon-yahana idinku soo biiray. Waxaan idinka codsanayaa sidii aad shalayba aniga iila shaqaynayseen inaad ula shaqaysaan oo aada gacan siisaan ood shaqadiisa garab ugu noqotaan. Agaasimahana waxaan ka rajaynayaa, maadaama uu wasaaradda ku cusub yahay, inuu wax badan inta uu kala qabsanayo uu qof kasta dabeecaddeeda iyo fahamkeeda iyo aqoonteeda uu ka garanayo, inuu xaaladdaas uu mataqaanaa asaguna si deggan uu ku wadi doono insha Allah haddii Ilaahay idmo. Runtii agaasime, dukumiintiyada hortaada yaalla oo uu ugu koreeya xeerka miisaaniyadda 2023 oo uu ku jiro liiska dhammaan shaqaalaha aan kuu sheegay, liiska hantida maguurtada iyo guurtada, liiska hay'adaha ama institutionada private-ka ah ee annaga shaqada nala leh, iyo dukumentiyo lifaaq ah oo aad ka heli doonto wixii xog ah ayaan kugu wareejinayaa sida ay hortaadaba yaallaan. Aniga maadaama wasaaraddan aan ka soo bilaabay from scratch oo hadda meesha ay joogto aan keenay, wasaaraddana aan uga soo shaqeeyey shaqaale caadiya, madax xafiiseed, madax qaybeed, agaasimo waaxeed iyo agaasimo guudba aan uga soo shaqeeyey, waxaan isleeyahay yacni khibrad iyo waayo aragnimo aada ku kaabi karto ayaad haysaa. Diyaaraana u ahay adigii wasiirka inaan mar kasta wixii khibrad ah iyo waayo aragnimo ahoon aniga haayo aan idinku kaabo, maadaama aan ka mid ahay shaqaalaha wasaaradda. Waa sunno in xafiiska qof walba ay mar la wareegto. Maanta sunnadaasaan fulinaynaa. Xafiiskan aan maanta wareejinayana xafiis hadda xiiso badan igu haayo malaha, because 10 sano ayaan mataqaanaa si ku meel gaara iyo si rasmiyaba aan xafiiskaas uga shaqaynayo. Marka waxaan isleeyahay dhiig cusub waa u baahan yahay, waa kugu soo dhawaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa meesha aan wax keennay inaad ka wadi doonto oo aada gaarsiin doonto meel adigana taariikha oo adigana aada legacy aada uga tegi karto dalkaaga iyo dadkaaga. Runtii Xil in lagu magacaabo waa fursad, fursaddaas laakiin waxay ku xiran tahay sida aad adigu uga faa'iidaysato. Xilka Ilaahaa qora, haddii laakiin fursad lagu siiyo, adiga ayaa iyadoo kan intaa naga tegiyo mar hana dhaafo lagu leeyahana adigaa ka tegi karta, iyadoo la leeyahay inuu shaqadan sii waduu ku fiicnayna adigaa ka tegi karta. Marka taariikhdaas waa taariikh qofka mas-uuliyaddaas loo idmado oo asagu qora kara waayo. Marka waxaan rajaynayaa taariikh wanaagsan, adigana xilku waa meertee, maalin unbaad ka tegi doontaa, inaad taariikh wanaagsan wasaaraddu uga tagto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda, la taliyaasha, agaasimo waaxeedyada, madax qaybeedyada, shaqaalaha madax xafiiseedyada iyo dhammaan shaqaalaha. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii shaqo kastay oon qabtay oo Ilaahay uu u waafajiyey, la'aantood meesha aan hadda soo gaarno ma soo gaarnin. Marka bacdallaah ayagaan u mahad celinayaa runtii. Waxaan rabaa aniga idinka midaan ahay, idinkama tegin, waa idinla joogaa. Bashiirna weliba hadduu maaragta wax khaldo, odage oo mataqaanaa ha khaldi dhahayaan haye, mar kasta garabkiinaan ahay, garabkaygaadna tihiin. Wasiir, waxaan rabaa inaan agaasimaha laba kelmadood oo maaragtay oo isaguna shaqaalihiisa uu ujeediya siino, kadibna aan documentiska kala saxiixno, kadibna aad adigu mataqaas kelmadii dardaaranka aada soo jeediso. Runtii waa Ramadaan oo kulaylna waa tahay, hoolku xoogaa yar aysiyada waxaad moodaa inay kulaylku katan badan yahay, in badan laguma jiri karo. Marka waxaan rabaa un kusoo gebagabaynayaa, shaqaalow, mas-uuliyiinay, qofku hadduu xil haayo maalinna waxbuu khaldaa, maalinna waxbuu toosinaa. Wixii aan toosiyey waa ku mahadsanahay, idinkuna waa igu mahad celinaysiin, laakiin wixii aan khalday inaa iga cafisiinaan rabaa. Qof kasta oo mas-uul ah waa la hubaa inuu 100% uusan ahayn waxa uu qabanayo inaysan wixii la raba aysan wada ahayn. Marka cid kasta oo khalad uu iga gaaray muddadii aan xilka agaasimaha guud aan haayay, waxaan ka codsanayaa cafis inay isaamaxdo, waan idinka rajaynayaa. Waa mahadsan tihiin. Agaasima, kusoo dhawo.